15 cisho nagaga baxaan. 15 cisho waa inay nagaga baxaan. Daarood meel ay joogaan baha nagaga baxaan.
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Weli waxaa socda xamaasadii, way iska taagan tahay, wayna damilaaba. Gabdhahaas waxay leeyihiin qolada la jira Daarood nooc kastoo ay noqotaba 15 beri gudahood hanugu dhaafaan ah oga baxaan magaalada Hargeysa iyo wixii Burco ka jooga. Waa qolada la dhaho Daarood. Daarooduu digniin baa laydin siiyey, kuwiina Hargeysa ku nool abtiga loo yahay, kuwa islaamahee la qabo, kuwa ganacsiga hadday jiraan, kuwa horgalla hadday jiraan, dhammaantiin dhammaantiin wakti baa laydiin qabtay gaaban. Dumarkuna waxay leeyihiin ha naga baxaan oo ha naga tagaan. Hagaag, kolley Soomaalidu meel kaste way isku dhex noosha, meel kastana way wada joogaan. Daarooddan haddii aad u qabato meel kaste adigu waad joogtaa, dhul Daaroodna kuwaa ka ganacsadoo dhex jooga, nabadgelyana ku jooga. Hagaag, dagaalkuna kama dhexeeya Daarood iyo Isaaq, wuxuu ka dhexeeyaa beesha Isaaq dhan iyo Dhulbahanta ayuu ka dhexeeyaa. Galdaradana idinka ayaa leh. Waxaan u adkaysan laanahay calaacalkiina, waxaa kale oo aan u adkaysan laanahay goodigiina. Jahad aan idinku dhaqaaqno waan garan weynay, ay fooli badan wuu ku wareeraa ee hawshiini noqotay oo waa lagu jah wareera. Saa daraaddeed mahmaa waxaa jirta yar oo in badanna aan sheegay. Mahmaada waxay dhahdaa nin baa islaantiisa ka adkaatay, qoryaha ayay kusoo guri jirtay. Dadku markay la joogaan gacantaysaa u dhihi jirtay iska dhig, markii dadku ay ka maqan yihiinna saasay dhehaysa. Sabab labadaa calaamo ayuu ku bartay. Maalintii ugu dambeysay ayay waxay bilowday inay gacanta saa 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 kaga siiso. Ninkii waa iska soo wada qoryi show, dad baana la jooga. Ninkii oo raran oo garbaha xaabo ku wata ayaa imaaday. Dadkii afkay wada kala qaadeen. Ninkii weynaa reerka lahaa isla xaas xaasla ah oo qoryo tunka ku wata oo soo hegeystay. Dadka waa yaabeen, dadkii way iska tageen. Kadib bay ninkii qabatay, way ulaysay. Wuxuu dhahay qof yahay, anigu saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaaye, saasaa maxaan ka garan? Ayadaa saasaa ku tiri. Mahmaahda waxaan u soo qaatay qolada la dhaho Isaaq. Isaaqu waxaa laydinka rabaa in aad ama colaadda ku adkaysataan ama nabadda aad ku adkaysataan. Qayb idinka mida way calaacalahayaan oo waxay dhehayaan nabad baan u baahannahay, wiilasha markaad qabtaan halaynina, dhib baana haysta, Dhulbahantayaa naga qabta, wayna dhammeeyeen, Ilaahay baa nagu soo qaaday, soon ma yaqaanaan, Carafa ma yaqaanaan, wax waa un jamco ma yaqaanaan, waa un xaba taagan, yaa islaana naga qabta. Kuwa idinka idinkamida saasay leeyihiin, kuwa idinka midana way goodinayaan, kuwa idinka idinka midana waa kuwan lahaana dhaafaan. Colku meesha maba gaadhinba, Daaroodkan aad la ordisaan, wax Daarood la dhaho meeshan joog ma jiro. Furimaha hore beela yar oo aan badnayn oo xitaa Dhulbahanta aan u wada kulmanayn yaa furimaha hore yaa kolba isku hardidaan, ayaga unbaa ayna soo caydhsado. Hagaag, wax cuqdada oo maanta Daarood ay idiin qabaan oo Isaaq ay u qabaanna ma jiro. Qolo Daarood intay tashatay meel isku imatay Isaaq aan dhammayna dhahdayna ma jirto. Xitaa Harti baan ku wada tashaninba. Markaad xabadda soo ridaan unbay wiilal idinka hortay idinkuna idinku ridaan. Marka waxaan leenahay qolada Daaroodka ee ku sugan Hargeysa iyo Burciyo meelaha jooga ee 15 beri loo qabtay kana baxa deegaanada la dhahay, dee haddaad sii joogitaan sii joogaysaan idinka idiin taallaa, haddaad ka cararaysaan ood ka baxaysaanna idinka idiin taallaa. Taas waa goodi, laakiin wax dhiba inuusan dhici doonin unbaa laga yaabaa. Iska cuqdad cuqdad ay tahay arrinkaas iyo dadku dagaaladii wiilal badan oo ka dhintay inay xanuunsadeen yaa laga yaaba. Had iyo dan waxaan leenahay beelaha Isaaq aad bay ugu goodiyaan dagaal, haddana daqiiqad ka bacdi marka la isdagaalo calaacalkooda aad buu u farabataa. Sidiisaba qofku in uu caqli wax ka qaataa fiican. Colaadda wiilashiina way ku dhammaadeen, raggiinina kalabar waa xirxiran yahay, hubkiini oo dekadda qallalan loo bixiyeyna waa lala wareega, qoladan baa qaadatay SSC. Xaggee u socotaan marka? Idinku ma iska soo taagantihiin? Ma soo taagantihiin? Dhibaato mayaa wadaan? Haddaad nabadaan ganacsigu waa isdhaafi, dadku walaalnimay ku wada noolaan, shaahiya caanaha la wada cabbi, waa la isdhex soconi, wax dhibaataa ma dhacayso. Nabaddu horta aad bay u wanaagsanta, laakiin.
Waxaa jira wax odayaashiina waaweyn ee idiin fadhiya madaxtooyada ay dhammaantood ka siban yihiin meella ay ku jiiteen, oo ah in Dhulbahante uu ka mid yahay Somaliland. Haddii ay dhahaan ma nihinna, siday hadda u leeyihiinba, aada xoog ku soo xerogelisaan ayaa taagan. Odayaashiina nabad ma raadinhayaan, col bay ku baaqayaan ku kastoo meel taagan. Xaggeed nabad ka heliysaan marka? Midda kale, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la dhahay. Soomaalida dhan ee deriska idinla ah cuqdad iyo col iyo dagaal baad u qabtaan. Aan soo bilowno Dhulbahantaan u kaadino dhinaca xaggoo idinka ah ee dalka Itoobiya, Ogaadeen baa idinka xiga. Waa kuwii daraad aas dagaasheen ee idin laayay eed qayliiseen. Horta cuqubada idinku dhacda waxay tahay Daaroodkii xabaal wadareedyo fara badan buu idiin samayn, waa inaad dhammeeya, wuu idinka tegi. Marka idinkana xabaal wadareed ma daysaan, Daaroodna dilka ma dayo, idinkuna galdarrada iyo buuqa iyo qaylada ma daysaan. Markaad caac dhahdaan baa gafuurka idin jebiyaan. Xabaal wadareedyaa berri dambe yaa meeshii aad maqlaysaa dhaardama cagaf baa dadka xabaalaysa oo dhulka u qodaysa aad maqlaysaa. Cajiib, ma waana qaadanaysaa. Ogaadeen one day wuxuu idinka dilay 500 oo qof, wax dhan 600 wax kusii dhowna dhaawac bay noqotay. Waa one day yaa lagu mariji. Waa kii aad qayliseen, waa idinka aamuseen, intay idin dhegaysteen idinka aamuseen oo idinka tageen, tayna bugdhaben bay naga tageen. Hagaag, dhiigka mayna helin, dhulla mayna helin, wax faa'iida mayna helin, raggiinana waa dhammaaday. Hagaag, aabad wax dishaan idinku laakiin guulaha ma heshaan, oo mar kastaba guuldarrada ayaa saaxiib idinla ah. Meel kastoo dagaal ka gashaanba idinka unbaa guuldarra idinku dhacda. Hay, aan dhaqaaqna marka xaggan dhinaca kale, beelaha Harti, gaar ahaan nimanka la dhowray SSC Dhulbaanta ayaa idinka soo jira. Ayagana 2 sano in ka badan ba hadda isdagaal sano digta isku haysaan. Ee hubkiini ayaga ayaa qaatay, 400 oo tignik ay qaateen oo macalgaariyaashii ay ku jiraan. Hagaag, ee ciidanka lagu qaadahayay, kuwii la ridahayana iska badaa, taangiye iska daa, beebe iska daa, jiib iska daa, jinni oo dhanba suugii dhashiikaa sheegin SSC baa qaadatay. Waa kuwan hadda ay idinku qaraacayso. Hagaag, Soomaali weyn haddii aan u dhaqaaqno, saaxiib lama tahdina oo qadaadweynta ayaa dhadan qolyaha kale Hawiye iyagana oo col baad la tihiin. Ummaddii Ilaahay oo dhan maxaa col idinkaga dhigay marka? Ma idinkaa waalan mise Soomaalida waalan? Waar Isaaqow, bal dib iskuu noqda, xoogow dib isku yara laabta. Isaaqa ma waalan mise Soomaalida kala waalan? Kow, ma jiro qabiil Soomaali oo leh Soomaalinimada waan ka baxay oo ma rabi oo Etoobiyaan baanahay. Qolo Soomaaliya saa dhahaysa gacan kuma hayo. Nin walba inuu Soomaali yahay aabbihiia awowgii ahaa ayuu ku faanaa, calankiisana wuu taagaa, wax dhibaata ooma arko. Qolo ree hebel hadday istireen waa uun la nabdi haddana, laakiin Soomaalinimada in looga baxo qolo Soomaaliya oo kale ma jirto. Laakiin Isaaq haddii aad tihiin, Soomaalinimada waxaad oga baxdeen qolo la dhaho Daaro oo aad dhahdeen Siyaad Barre ayaana laayay. Siyaad Barre meelo badan buu laayay. Puntland baa ka jiray ciidamo, waa duqeeyey. Hawiyuu layn jiray oo baabi'iyey oo madaxa kulli madaxdoo dhan waxay ku jiri jireen ee dhulka ayuu u wada qoday. Qolo uun laynin ma jirto. Haddanana markuu asagu u dhacay oo burburay, Soomaalida qabiil qabiil baa isku kacday, way wada qaraaceen, way iswada dileen, qoysba qoyskii ku dhawaaba ku dhaqaaqa. 30 sana laysdilahayay. Qolana ree hebel baan Soomaaliya oga baxna ma jirto, qola hadda ree hebel kale cuqdadaysana ma jirto. Dagaalka inaaf waa dhammaadayba, nin walba danihiisu iska wata. Leelkase qabiilka la dhaho iyo qola dhaho Habargidir, 30-kaa sane ee Soomaaliya ay burbursanayd iyo maanta on taagana inta udhaxaysa gigton baa isku hayaan. Habargidirna maysa dhihin Leelkasana uga bixinaa Soomaaliya, Leelkasana muusan dhihin Habargidir baan Soomaaliya uga bixin. Idinku haddii waa wax yar layna yaala oo jabhad aad samaysateen oo jabhadiinu ay ciidamadii xeryaha ku yaalla militariga ay weerari jirtay oo ay duqayn jirtay, ciidanka ay dhammeeyeen, oo dowladdii markay hawsha ku kululaatay ayadana inalaysay oo military layna laayay, ma Soomaalida oga baxaysaan? Waa maya. Marka cuqdad rabbaaniya oo meelay ka socota aana garanayn yaa quluubtiina iyo qalbigiina haddii aad tihiin Isaaq lagu beeray. Ma garanayno marka wax lagu daaweeyo. Wax hal qofa waa la daaweyn karaa, laakiin qolo dhan lama daaweyn karo wada cuqdadsan, yar, saqiiri, kabiir, kii xalay dhashay oo xitaa aan arka Siyaad Barre uu cuqdaysay, Siyaad Barre og. Marka ilmada reer waxaan leenahay, Isaaqow, iska daaya cuqdada Soomaalida, dhinac ka raaca. Aad baad mahadsantii.